Nin istikfaarta milyuneer ku noqday, waa nin Imaaraati ah. Isaga naftigiisa ayaa ka sheekeynayo iyo sida uu Allah subxaana watacaala wax walba ugu fududeeyey iyo sheekadiisa oo runtii soo jiidasho gaar ah leh. Qaybta ugu dambeysana xiise gaar ah ayay wadataa. Hagaag, wuxuu ahaa nin Imaaraati ah oo hanti leh, Ilaahay subxaana watacaala hanti fara badan siiyey. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu martiqaad u fidiyey shuyuukh iyo saaxiibadiisa iyo dad badan oo isaga yaqaanay. Gurigiisa ayay ku kulmeen. Dadkii martida ahaa ayaa waxa ay ku arkeen gurigiisa in wax walba ay u dhammaystiran yihiin gurigaasi. Hadday noqon lahayd barwaaqo qof bini aadam maanta qalbigiisa kusoo dhacda, wax kasta uu qof kasta u baahan yahay qalbigiisa kusoo dhacana gurigaasuu ka arkayay, maadaama ninkan uu ahaa nin hodan ah. Marka nin ka mid a dadkii shuyuukhda ahaa ee meesha fadhiyey ayaa su-aal weydiiyey. Markaasu wuxuu ku yidhi, maasha Allah, Ilaahay nimcooyin kheyr fara badan oo aad iyo aad u badan ayuu ku siiyey oo adiga ku waafajiyey. Sidee hantidan oo dhan aad ku kasbatay, ku keentay, ku shaqaysatay? Nin yahow nooga sheekay. Ninka ganacsadaha ahaa isaga oo ka sheekeynaya waxa uu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iga dhigay qof hodan ah, sababtuna ay ahayd marka aan joogteeyey istikfaarta. Sheekadii marka wuxuu ka sheekeynayaa qaabkii uu wax ku helay. Wuxuu uga sheekeynayaa saaxiibadiisii iyo dadka shuyuukhda ahaa ee goobta yimid. Waxa uu yidhi, waxaan ahaa sidii, macnaha dib wuxuu u xasuusinayaa waagiisa hore, hadda maahan intuu hodanka noqdo maaha, waagiisa hore. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa qof guri dhan mas-uulka ah. Xaaladda guriga haddii ay noqon lahayd caafimaadka, waxbarashada, biilka, wax kaste aniga ayaa laiga rabay. Xaaladeeduna aad bay u xumayd. Waxaa kaloo intaa ii dheeraa dhaqan xunna waa lahaa. Dhaqankaasoo ah inaa haweenka fifiirin jiray waddada markay marayaan, markaa mobeel ka fiirsanayo. Mar kaste dhaqankayga wuxuu ahaa indhahayga inaan ay macnaha zinaystaan oo qof ajnabiga ah inaan daawado. Anigoo og in arrinkaas uu khalad yahay ayaan haddana u bareeray inaan haweenka fiirsado. Waxaan ogaaday markii dambe, maadaama aan dhaqankaas xun muddo ku jiray, in uu yahay khalad aad u fool xun, dembi aad u weyn. Sidaa darteeda waxaan dhagaystuu yiri rag shuyuukh fara badan oo ka hadlaya dembiga indhaha haddii ay zinaystaan iyo dhibka ka imaan kara adduun iyo aakhiro, waxyaabo badan, istikfaarta fadliga ay leedahay. Runtii go-aan waxaan ku qaatay inaan nafteeda edbiyo si ay waddada saxda cagta usoo saarto. Waxaan joogtay istikfaarta, Ilaahay subxana watacaala ayaan u toobad keenay si sax ah oo qalbiyan ku jirto. Wuxuu yidhi, maalintii waxaan oranayay meesha ugu yar, waxaa laga yaabaa inaa adiga aad macnaha ula yaabtid, 10,000 ayuu maalin walba joogtaysanayay. Dadka 20,000 iyo 30,000 iyo 50,000 dhahaya maalintii, waxaa laga yaabaa inay aad ula yaabaan, yirahdaan ninka waaba yareeyey. Laakiin niyadda ayaa muhiim ah, si mar walba aan ku celceliyo, joogteynta iyo niyadda ayaa muhiim ah. Ninka marka waxa uu yidhi, waxaan maalintii oran jiray 10,000 oo istikfaar ah. Waxaan joogteynayay dikrigaasi si aan kala go' lahayn. Waxaan arkay marka ugu horreysay nafteedii inaan xumaantii horta ka qabtay, dhaqankii xumaa ee aan ku jiray ee mar walba aan runtii jeclaysanayay inuu halkaasi iga istaagay oo aan gebi ahaanba ka istaagay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhintay nin aniga runtii qaraabo ii ah oo aan isku dhownahay, oo agteedana sharaf badan ku lahaa, qiimo badanna ii lahaa. Ninkaas geeridiisii, meedkii, janaasadii iyo wixii oo dhan waxaa yimid dad aad u fara badan si ay dadka ugu tacsiiyaan. Anigana si gaara, maadaama ninka aan aada iskugu dhoweyn, si ay ugu tacsiiyaan, ilaa marka laga reebo hal nin oo runtii isagana aada igu dhowaa oo hantiilo ahaa, oo markaasi ahaa ninka ugu hantida badan magaalada marka aan ku sugnaa. Ninkaas ma imaanin geerida ninkaas oo aaskiisii iyo tacsidiisii iyo waxaasoo dhan muusan imaanin ninka hantiilaha ah. Markii 2 asbuuc ay kasoo wareegatay oo ninkii aan qarabada ahayn uu aasan yahay, ayaa waxaa gurigeyga igu yimid si uu tacsi macnaha igu tacsiyeeyo safar ninkii hantiilaha ahaa ayaa gurigeyga ugu yimid. Ninkaas laba arrimood buu igu yimid. Waa marka koowaad inuu aniga ii tacsiyeeyo, waa marka labaad inuu igu cudurdaarto maalintaasi inuu imaan waayey sababo haystay iyo mashquul badan oo isaga haystay dartii. Wuxuu ii sheegay arrimo fara badan, laakiin aniga waxaan u sheegay inaan qadarinayo duruufta haysatay, marna inaanan ka fikirin gaabiska xaggiisa ka yimid. Waan u cudurdaaray, wuu ii mahadceliyey ninkii.
Xoogaha yaraan sheekaysanay, waqti yaraan isla qaadanay, kadibna waa dhaqaaqay. Markii uu baxay ayaan waxaan arkay waraaqad dhulka ku dhacday oo isaga uu hilmaamay ninkaasi ganacsadaha ah. Waa sidaan u malaynayay, ayuu yidhi ninkan. Kadib waxaan toos ula xiriiray ninkii ganacsadaha ahaa. Waxaan u sheegay in waraaqad isaga ay ka dhacday, laakiin wuu diiday. Waxa uu yidhi, aniga wax iga dhacay ma jirin, wax aniga aan jeebka kusoo qaatana markaan ku imaanayana ma jirin. Markaasaan waxaan ku dhahay, warniyahow, nin adiga kaa dambeeyey oo guriga soo galay ma jirin, ee qof kale guriga maadaama ay soo gelin, adiga ayaa waraaqad kaa dhacday. Waraaqadaasna adiga ayay si gaar ah kuu khusaysaa, ee waraaqadaada qaado, wax muhiim ayaa ku qoran. Markaas wuxuu igu yidhi ninkii hantiilaha ahaa ee aan qaraabada ahayn, adiga waraaqada magaca ku qoran ma akhrisay? Jeeg waa lacagta, macnaha bangiga wuxuu kusoo qaadan lahaa, lacagtii faraha badneed iyo jeeg iyo wax oo dhan ayaa meesha waraaqada ku dhex jira, macnaha waa bashqad yar oo isku duuban. Marka wuxuu yidhi, magaca ku qoran ma akhrisay? Markaasaan waxaan dhahay maya, waan ku laabanaa. Waraaqadii ku laabtay. Markii uu waraaqadii akhriyaba, ninkan magaciisaaba ku qoranba, jeegaan oo dhan magaciisa ayaa ku qoran. Markuu arkay in magaciisa uu ku qoran yahay jeegaan oo uu lacagta kusoo qaadan lahaa oo hanti badan uu ku yeelan lahaa, runtii ninkan aad ula yaabay. Ninka Imaaraatiga ah ee sheekada ka sheekeynaya aad iyo aad ayuu ula yaabay. Wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey ninkii aan qaraabada ahayn ee hantiilaha ahaa waxa uu sameeyey. Markaas wuxuu ii sheegay inuu jeegaasi, waraaqadaas iyo wixii ku dhex jiray oo dhan uu isaga uga tegay cudurdaar ahaan, maadaama uu tacsidii kasoo daahay. Wuxuuna go'aan ku qaatay, siduu ii sheegay, in hadiyad ahaan uu ii siinayo. Qiimaha aad buu u fara badnaa waxa meesha ku jira. Waxay ahayd dhul dhan oo qiimihiisa uu dhan yahay 30 milyan oo dirham, dhul gaaraya qiimo ahaan ayuu ii siiyey hadiyad ahaan. Markaasaan la xiriiray oo markaa waxaan ku dhahay, warniyahow, miyaada ka baqaynin qiimahaasoo dhan inaad macnaha farahaaga inay ka baxaan, qiimahaasoo dhantaasoo lacag farahaaga inay ka baxdo oo ay dhibaato kaa soo gaarto? Waraaqadaasaa ii qortay iyo hantidan faraha badana siisay, sidee macnaha waxaan isku keenayaan? Markaas wuxuu igu yidhi, adiga ayaa iskale, Ilaaha kuu barakeeyo, wax ka badanna Ilaahay subxana watacaala ha ku siiyo. Dhulkii ayaan la wareegay. Dhulkii marka aan la wareegay oo aan ninkaasi runtii uga mahad celinayo aan qaraabada nahay, ayuu yidhi, albaabadii risqiga dhanaa ii furmay. Istikfaartan sii waday, 10,000 maalin walba waa joogteynayay, waan kaxeeyey, ilaa aan ogaaday waxaanoo dhan dhulkan iyo hantida dhulkaas gadaashiisa aan helay ee aadka u faraha badan inay sabab u ahayd istikfaarta. Kadib haddana waxaan bilaabay ganacsigayga inaan kordhiyo, Shiinaha inaan aado, mashaariic fara badan inaan sameeyo, ilaa aan noqday nin hantiilo ah sida aad hadda ii arkaysaan, oo guriga aan u dhex fadhiyo. Gurigan weynna anaa iskale, hantida taal anaa iskale, waxaanoo dhan aniga ayaa maanta sabab iskale. Ilaahay fadligiisa ayaanan ku helay, istikfaartana waan ku helay. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Haddaba waxaan ka faa'iidaynaa sheekadan istikfaarta inay qofka qadarka u bedeli karto. Qisada sida ka muuqanaysay, istikfaarta ninkan noloshiisii oo dhan ayay kasoo bedeshay xaalad faqiirnimo ah, waxay usoo bedeshay qof hodan ah. Albaabada risqigii ayuu Allah subxaana watacaalaana u furay. Istikfaarta waxaan kaloo ka faa'iidnay, aniga ka faa'iiday shakhsiyan, inay qofka naftiisu daahirinayso. Ninka ganacsadaha ahaa, sidaad ka warhaysaan, safarkiisa istikfaarta markuu bilaabaya ka hor wuxuu ahaa nin dhaqan xun leh, sida mathalan inuu naagaha fifiiriyo oo kale iyo wixii lamidka ahaa. Markuu istikfaarta bilaabayna, Ilaahay subxana watacaala waxaasoo dhan inuu ka xijaabay. Sidoo kale sheekada aniga waxaan ka faa'iiday in risqiga uusan ahayn waxa muuqda keliya bis. Inkastoo sheekadu waxyaalo badan ay ka hadashay hanti ee ku wareegsanaysay risqiga, haddana waxyaabo badan, caafimaadku waa risqi Ilaah ku siinayo, caruurta sidoo kale, waxyaabo badan oo Ilaah subxana watacaala risqi ahaan kuu siin karaa. Laakiin annaga haddaan bini aadam nahay, lacag oo keliya ayaan u naqaanaa qofka inuu risqi helo. Meeqo qofood ayaa risqiga Allah subxaana watacaala uu meel walba u dhigay, u sakhiray, u fududeeyey, haddana caafimaad la'aan haysaa? Adiga isweydii marka, lacag ayaad u walwalsan tahay, weligaa isbitaal ma gashay? Markaa dib u fikirtid, jawaabta dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan maya, Marka risqiga haysata, alxamdulilah. Waxaan kaloo ka faa'iiday sheekada in qofka ballanta Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiga munaasabka ku ah uu kuu oofinayo, waqti aan waxba haysanin, waqti ay wax kaa jajaban yihiin, waqti ay weliba xaaladda meesha ugu fiican ayuu Allah subxaana wa tacaala kugu soo aadinayaa. Marka qofka bini aadamka ah waa inuu istikfaartina joogtayaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu tala saartaa. Waad ku mahadsantaha hadda halka aan la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.